Inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qar iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho, cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. In dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto.
Horta dadka qaxay ee aad tiri way qaxeen oo magacyo ii bixinayaan Laascaanood, ma aaminsani. Islaan caruur yaryar la carartay, qof waayeela mooyaane cid ka qaxay inay jirto. Jabhaddii aad ka tirsanayd baana qixisay. Malafyadaadii in dib loo soo baadhana waxaa keentay adiga oo adigu ah golihii fulinta madaxii ugu sarreeyey inaad niman soo qaatay mashruuc oo Deni wato aad isku soo sawirto oo barbar istaagto, dowladaadina adiga kasoo horjeesato. Waa dowladii adiga aan kuu dirsanay eed kitaabka gacanta u saartay. Waa nasiib daro.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah.
Lama dhammaystiri karo maamulka ninka ku odhanaya, lagama bixi karo kumeelgaadhka. Maamul awoodaysta ma rabno inaanu noqono. War marka dadka la yidhi Sool iyo Sanaag oo diyaarka u ah inay maamul buuxo oo mugiyo miisaan leh kasoo saaraan deegaankan, dowladii federaalkuna diyaar ay la tahay oo ay guddi u soo magacowday, aad halkaa intaad soo istaagtaan afar gaadhi oo furinta looga baahan yahay, iyada oo ergadu meelay kala martaladahay magaaladii oo cidhiidha, inaad afar tignika ah marna xaggaa uga caydhsataan, marna xaggaa uga caydhsataan, war ma jarri baa tihiin? Wardani baa shalay halkaa kasoo hanjabay. Hal kelmad hadduu idinku saaxiibkiina yahay, hal kelmad xitaa midkiin inuu ku yidhaahdo ma awoodi weydeen? Si aad u awoodi kartaan dee isagaabaad sidaan fariintiisii, si aad u awoodeysaan?
Shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiista, kaalayaa hortaydo, shimbirayahow heesa.
Waxaan leeyahay Deni iyo janaladan uu soo marayaba shimbirayahow heesa. Waase usoo noqon doonaa kooxdan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo shirka ka furmaya magaalada Laascaanood. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa, halka nooga salaamaya ergooyinka kala duwan, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta beelaha kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag kasoo kala jeeda ee magaalada Laascaanood iskugu yimid ilaa iyo shalay ilaa daraad ee marba qaybi ay soo dhacaysay, ilaa haddana maxaan ku dhahdaye ay kusoo qulqulayaan. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa shir nabad ah oo turxaan la-aan ah oo maamul mug iyo miisaan lena uu kasoo baxo inuu Ilaahay halkaa ka hirgeliyo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo iyaduna kaalinteedii qaadatay. Intaa markaan mahadcelinta kaga gudbo oo aanan intaanan u gudbin horta kooxda tan aan bilowgii muuqaalka ku bilaabay, waxaan doonayaa horta bal in yar inaan kooxahan ama janaladan Deni soo maro, hadallada uu soo mariyo laba saddex kelma inaan ka idhahdo. Midi waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud kubad buu idinku ciyaaraya. Intuu idinku yidhi waan idin aqoonsado, maamul baatiin buu haddana leeyahay maamul soo dhista. Oo muxuu idin lahaa waan idin aqoonsaday, oo haddana kubad miyuu idinku dheelay? Alla Xasanaa, Xasan wuu idin necab yahay. Xasan anu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu go-aamiyaana Soomaaliya ka goyo horta taacab oo laqa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu la tegay maamulku meelgaada oo 2 sano ah. Anigoon maamul dhammaystiran oo kumeelgaadhkii ka bixin ayuu sidaas ku aqbalay SSC Khaatumo. Wuxuu soo fadhiisiyey madashii wadatashiga qaranka kaniini lahaan la qorto. Janalada Deni soo marsada warkow, waxaan idiin sheegayaa, aniga Deni layma yidhaahdo. Deni hadduu shalay lacagtii Puntland intuu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kusoo saaray, anigu mucaaradka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud baan ahaa xilligaas, Farmaajona taageeraha koowaad baanu ahaa. Wuxuu ku lahaa ila xambaar oo Deni ila soo saar, oo dhaqaalahaagii ayuu ku bixiyey. Maanta markii uu dhigayna wuxuu kuleeyahay adiguna dhig. Biri markuu xambaartana wuxuu ku odhanayaa adiguna xambaaro. Dameeradhaan raacdayey, adigu horta go-aan yeelo. Waxaa ii soo hadhay arrinta odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa idin necab yahay iyo waa idinku ciyaaraya iyo maxaan ku raday ilaa muhiimadda dhanee meesha laga leeyahay ee durbaankan Daaroodka ee la sito iyo hartigan iyo waxan waa hadda waxa ku guuraya waa Deni. Xamar igu geeya buu leeyahay Daaroodnimo. Adeer, horta mid baan idiin sheegayaa: Daarood shalay muusan dhalande, weligiis buu jiray. Tolna waxaa tol loogu bixiyey tolane. Tol, kelmadda tol waxaa laga soo dheegtay inay dadku isku tolan yihiin. Harti waa isku tolan yihiin, wuu wada dhashay. Daarood wuu isku tolan yihiin, wuu wada dhashay. Laakiin laba wiiloo wada dhashay oo weligaa miyaad aragtay ku haya "Waynu walaalaynu nahay, walaalnimada hala ilaaliyo, walaalaynu nahay, walaalnimada inoo dhowra, walaalaynu nahay, walaalnimada inoo ilaaliyo"? Walaalnimada bas yaa la cararayo horta? Tolnimada maad ka sheekeynaysaa, xagee yaa la cararay, xagee la aadaya? Mid kalena waan idinkugu darayaa: hadduu meesha Xasan fadhiyo maanta uu Deni fadhiyi lahaa, SSC Khaatumo intuu sidaa kubad ugu rido buu xabaal yar saa ugu ururin lahaa, sidii horeba u dhacday. Marka waan u mahad celinayaa, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inuu Xasan halkaa fadhiyo oo uusan Deni fadhiyin, waayo maalintii labadooda ay isku soo hadheen finalka waxaan dhahay waa dameer iyo labadiisa dhagood, wallaan ugu kala codaynayn. Markii hore codka waan qoranaya, waan tirsanay, laakiinse waxaad shar moodaysa baa layiri oo khayr ku abaa jira. Xasan markaa waa kasoo horjeeday, laakiin SSC Khaatumo inuu khayru noqonayo maan moodayn. Maantana aniga ayaa Xasan taageersan. Anuu shalay diidanaa oo taageera number one u ahaa Farmaajo, anaa maanta taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku taageersanahay SSC Khaatumo. Anaa ula tegay iyadoo kumeelgaada, kumeelgaadhkiibuu ku aqbalay. Maantana wuxuu yidhi xitaa xadhika jarista maamulka kumeelgaadhka markuu ka baxo Laascaanood buu imanaya, dhammaan deegaanada Sooriya Saraag buu imanayaa. Laakiin hadduu nin Daaroodii madaxweyne ahaan lahaa, baan idiin sheegayaa, Rooda hadalkaaga kama jawaabi karo. Farmaajo qof iiga taageero badnaa, taageerihiisa number one baan ahaan jiray, laakiinse Rooda kama jawaabi karo ayaa igu dhici lahayd runtii. Sababtana waan idiin sheegayaa: ma ka wado inuu Farmaajo qof xun ahaa, ma ka wado inuu ninka kale Daarooda kursiga tegaya uu qof xun yahay. Inuu Deni qura noqdo maaha. Hadduu ninka ugu fiican Daarood intuu kasoo baxo kursiga ku fadhiyo uu yiraahdo maamulka SSC Khaatumaan aqoonsanayaa, Ilaahayba kama dhigana, laakiin hadduu xilligan kusoo aadi lahaa, Isaaqba halka ilmada iyo xaaska soo daadin lahaa: "Tallaayey, nin Daarooda hadda ka hor duqeeyey, maantana nin Daarooda aniga maamulkayga igu soo faragashanaya." Kabacdi anada Hawiya wirar Sabaalaynu isla nahay, ninkan Daarood igala celi. Hawiya Daarood, Hawiya Isaaqba hareeraha ka geli lahaa ninkaas, isagoo hadda ninka ugu fiicanba hadduu doonaa. Markaasuu dee sidii bisada albaabka hoosta ka xidhan lahaa. Wallaahi bilaah, Xasan Sheekh Maxamed Lascaanood buu imanaya. Maamulka markuu ka baxayo kumeel gaadhkana xadhigga ayuu ka jaraya. Say kugu tahay? Say kugu tahay, Deniyow? Janaladii Deniyow, iska warrama. Janaladaan usoo noqonaya marka. Janalada Deni horta waxaa nasiib darro aada u weynahayd oo in lagu daawadaa ay khalad ahayd oo mas-uuliyada reer SSC oo dhami ay ka saarnayd, oo haween iyo ningarbood iyo dhalinyaro iyo waayeel ay ahayd inay qabtaan, markii shanta nin intay shan baabuur oo tignika ah soo kaxaysteen magaaladii amnigeeda la sugayay ee ergadu kusoo qulqulaysay ee dadka maxaanku dhahdaye meelay iskala maraan ay la-aayeen, ninka nimanka shanta tignikada ah magaalada marna xagga biiq biiq u siinayay. Horta maxaa ka khaldana? Ma jiri baa tihiin? Odaya waaweyn baaba tihiine. War ma jiri baa tihiin? Waa maxay waxani? Waa maxay waxan iyo foolxumadan iyo wax? Horta war horta waxaan idin weydiiyey, maxaa idinka wada dhigay raadkii diburaac miidhan? Halgankii dhiigu ku qulqulay, dhiig idinka ilan idinkagama daadane, wiilashii iyo gabdhihii dhaawacyadooda ilaa hadda ay meel kasta oo adduunka ka mida daadsan yihiin ayaa waxay idiin noqotay saabuun qubays. Taydha wasaqda goysa iyo jig baad iskaga dhigteenoo markaasaad isku maydheen. Maanta Cabdirasaaq Khaliif ayaaba nasiib darro wuxuu leeyahay dadkii qaxaa aniga maanta magacya ii bixinaya. Magacyada ma annagaa kuu bixinay mise adiga ayaa isku bixiyey? Horta waxaan rabaa inaan nimankan hal kala qaado. Kow, Shiinaa ku yimi. Doctor Shiina waa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Horta waxaa nasiib darro ahayd adiga oo adigu ah golihii fulinta madaxii ugu sarreeyey inaad niman soo qaatay mashruuc oo Deni wato aada isku soo sawirto oo barbar istaagto, dowladaadina adiga kasoo horjeesato. Waa dowladii adiga aan kuu dirsanay eed kitaabka gacanta u saartay. Waa nasiib darro, laakiinse kaarhkaagii ayaad gubtay, waadna isi sakiirsay. Qof dhalinyaro oo soo koriyo siyaasad lebaad ahayde, laakiin waad saqiirto, isisiina dhinaceeda ka saqiirtay. Taa horta buugga caawa ku qoro. Dhalinyaranimo inay ku qaadaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inaas tiri nimankan ee madaxa qaarna diirteen, qaarna maaragtay madaxu caddaaday ayaa malaha kaa caqli badiya. Waxa leeyahay nin yarina intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaayo. Inaad taladu saas hoos kaaga hoos baxday ayaa dhici karta, kugumana tigaalayo. Sidaa daraadeed waxaa timid Labadan oday baan usoo noqonaya. Anugu inta kale maba garanayaba. Jamaal inuu Firdhiyo la tartamayay uun baan ogaa, aqoon aan u leeho kaleetana ma jirto labadanina. Laakiinse oo labada oday ee meesha ugu waayeelsana ayaan rabaa mid walba inaan wax yar ka idhaahdo. Intuu soo orday Cabdirasaaq Khaliif ayuu wuxuu yidhi dadkii qaxay ayaa aniga magacyo ii bixinaya.
Dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan.
Ma dadkii qaxaa magacyo kuu bixiyey mise adaa magacyo isu bixiyey? Malafkaagii intaad isku maydhay hal cod oo maxaan ku dhahdaa waan is casilay iyo jabhaddii SNM baa leynaysa Soomaali dadkii shacabka ahaa. Khudbadaad isku casishay ka sokow, hal mar oo aad u hadashay dhallinyaradii ee dhashiikaha lala dhacayay ayaa horta sababtay Muuse Biixi iyo jabhadda SNMba inay yidhaahdaan ninkaas xilka waanu ka qaadaynaa. Waana sababta markii ay qulaanqulshaha maraysay oo layidhi macaawa laga qaadayaa ma berri baa laga qaadayaa, aada isu daad raacisay oo markaa xilka uga tagtay. Laa shukra cala alwaajib bay ahayd. Oo dee haddaad iscasili weydo sidayna Cambaashoon baa lagu caydhsan lahaa. Dad baa waxay cudurdaar ka dhiganayaan caalamkuu sheegay. Caalamkaada satellite buu ku daawanayay Lascaanood wixii ka dhacayay, cidna ugama baahnayn fasiraad. Haddii uu dadkiisii la dareen noqday oo u yimina waddo kale oo u banaanayd ayaanba jirin. Qofkana sidiisa banaanba waajib wax ku ah dee loogama mahad celiyo. Haddaad qofka xadkiisa dhaafisidna hadhowto isagoo xaq darro ku soconaya ayuu soo arkaa inuu saxan yahay. Dadka qaxay ee aad tiri way qaxeen oo magacyo ii bixinayaan Laascaanood ma aaminsani islaan caruur yaryar la carartay qof waayeela mooyaane cid ka qaxay inay jirto. Jabhaddii aad ka tirsanayd baana qaxisay. Malafyadaadii in dib loo soo baadhana waxaa keentay hadalkii qaabka darnaa ee ayaantii dhaweed aad jeedisay ee aada uga turi weyday kuwa xangulluhu go-ay, kuwa indhuhu kasoo dhaceen, kuwa xubnaha taranka waayey, kuwa xabaduhu maskaxda fadhiyaan, kuwa biruhu ku jiraan, kuwa dunida inta cisbitaalla ah oo dhan daadsan Africa iyo Asia. Kuwaa markaad uga turi weyday, kuwa labada sano bacaadka fadhiyay ee xitaa hal maalin aadan soo kormeerin oo kasoo korwareegin, ee xabadda shafka u dhiganaya, ee cadceedda u dulqaadanaya, ee gaajada u dulqaadanaya, ee roobka u dulqaadanaya, ee dhacanta u dulqaadanaya, ee kuleelka u dulqaadanayay, kuwaas kuwii kasoo qaxay Ceerigaabe ee maatida lahaa, ee carruurta lahaa, ee haweenka lahaa, ee waayeelka lahaa, ee bacaadka jiifay, markaad intaas iyo hooyooyinkii agoomaha haystay iyo ciyaalkii agoomaha ahaa iyo kuwii goblamay intaba markaad uga turi weyday hadalkaagii naxariis la-aanta ahaa ayaa horta keenay in malafyadaadii dib loo soo baadho. Intii ayaad maantana uga turi la-dihiin oo maanta waxaabad soo istaagteen maamulkan inuu sii jiraba ma doonayno. Wardani baa shalay halkaa kasoo hanjabay. Hal kelmad hadduu idinku saaxiibkiina yahay, hal kelmad xitaa midkiin inuu ku yidhaahdo ma awoodi weydeen? Si aad u awoodi kartaan dee isagaabaad sidaan fariintiisii, si aad u awoodeysaan? Lama dhammaystiri karo maamulka ninka ku odhanaya, lagama bixi karo kumeelgaadhka. Maamul awoodaysta ma rabno inaanu noqono. War marka dadka la yidhi Sool iyo Sanaag oo diyaarka u ah inay maamul buuxo oo mugiyo miisaan leh kasoo saaraan deegaankan, dowladii federaalkuna diyaar ay la tahay oo ay guddi u soo magacowday, aad halkaa intaad soo istaagtaan afar gaadhi oo furinta looga baahan yahay, iyada oo ergadu meelay kala martaladahay magaaladii oo cidhiidha, inaad afar tignika ah marna xaggaa uga caydhsataan, marna xaggaa uga caydhsataan, war ma jari baa tihiin? Marka aad diidaysaan oo hadalkii Deni aad ummadda lasoo hor fadhiisanaysaan, meeshaad taagantihiin in laydinku qalajiya istaahilkiina wallaahi ahaa. Aad iyo aad baan se uga xumay macalasaf intaa laydinku samayn waayo. War dadkan u micnaha dadkan maanta qaylinaya, bal allaan idinku dhaarshaye, Firdhiyo markii la dooranayay meesha maxaa looga kala cararaa la yidhi oo loo qaban waayay xilkan oo sidan loogu soo kala faranfardayn waayey? Markii Firdhiyo xilka loo dhiibayay ee 45-ta xubnood meel lagu dhaariye la waayey oo gurigii la geeyaba layslahaa hoobiya kusoo dhacayaa oo 10 guri la geeyey si loo dhaariyo, adeer maxagaad jirteen? Maxaad isu soo sharaxi weydeen? Maxaad usoo kala faranfardayn weydeen? War maanta markii Ilaahay dhibkaa naga saaray oo kumeel gaadh aanu kusoo jirnay 2 sano iyo colaad wada socotaa oo dhib oo dhan dadka usoo dulqaateen, oo maanta la joogo heer la yidhahdo alla ilaah maanta laga baxayaa kumeelgaadhkii iyo dhibaatadii soo jireenka ahayd, oo laga baxayaa disputekii, oo laga baxayaa maamul awood leh oo dadka deegaankooda wadala wada degaa ay wada dhistaan, inaad faranfardaysaan oo edobdarooyin aan jiridu ku kicin aad ku kacdaan idinkoo cimri jooga, adeerayaal miyadan isku xishoonaynin?
Waxaan usoo noqonayaa adeerkay Axmed Karaash. Axmedow, ayaan dhaweed baan waxaa dhi, adeerow, raadkaaga dib ha u tirtirin. I don't know waxa odayaasha Dhulbahante, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama PhD holder ha noqdo, ama maalqabeen ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, sababtuu raadkiisa u masaxo anigu waa garan waaye. Adeer, sharafta in la ilaaliyo miyaydan aqoonin? Xisaabta idinkugu jira. Waxaa la ii sheegayaa inaad xitaa meel walba markaad soo dhaaftay xaafadii Bihi Daraysintaad dib ugu soo noqotay, aad tiri nin Cabdirasaaq Khaliif doorta ayaan anigu soo xulayaa, ayaa adigu xitaa aad marayso heer aad tidhaahdo anaaba xaafadda ka ah, maxaan ku dhahdaa, anaaba xaafadda caaqilkeedii ah oo soo saaraya ninkii Cabdirasaaq Khaliif dooran lahaa. Adeer, ha ku daalin, Cabdirasaaq la dooran maayo. Cabdirasaaq annagaa kule la dooran maayo. Dhulbahantaan dooranayn, Bihi Darays baan dooranayn, Aali Axmed baan dooranayn, Ugaaryahan baan dooranayn, Siyaad Maxamuud baan dooranayn, Shirshooraan dooranayn, Siciid Harti baan dooranayn, Harti baan dooranayn. Adeer macaan, Cabdirasaaq cidi dooran mayso. Adeer macaan, waxba ha isku xiijin, waxba ha isku xiijin, dadkana ha kala dilin. Adigu caaqil ma tiid oo askarigii ma tiid oo dhinac walba ma tiid. Ma waxaad u dhimanaysaa? Waan ognay inaad hadda xilka doonin Buntland. Ma waxaad u dhimanaysaa askar baa Dani ii soo dira dhowrkii biloodba halman mushahar yar iigu soo diraa? Xasan la doono oo Xamar la aad. Anaga kursi aan dhicin oo sanada kaaga raadinayna Xamar. Sanad ka dooro, askartaada mushahar uga doon, caadi iska dhig. Aysan ahayn gunnimo dharagle, gaajo gobolmele baa dhaantee. Inta dalkan iyo deegaankani barwaaqe iyo horumar la gaadhsiinayo, dhexda ha xidhaan, dhexda ha xidhaan. Ku dar ciidamada SSC. Laakiin dadkaygaan gumaynayaa midaanu kaa yeelayno, adeer, dee maaha, ma yeelayno. Wiilashanaad u orday sidaad leedahay, maxaan ku dhahdaa, inay Cabdirasaaq xushaan baan usoo xulayaana, adeer, lagaama yeelayo, lagaama yeelayo, annagaanba yeelaynin. Reer walboo Dhulbahantaa waxaan leeyahay, qofkiina aad dooranaysaan ee xildhibaanka noqonaya, 200 oo wiilal iyo gabdho ah oo reerkaa ka soo jeeda hoo lagu xereeyo, cotaagna loogu codeeyo. 60 maya, 100 maya, 200 iyo wixii ka badan wayna u codeeyaan xildhibaan kasta. Ma doonayno shaqsi dambe oo horgal loo soo saaro, ma doonayno dee, annagaan doonayn. Warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta qofkii noola yimaada fikrad iyo idea meel kale laga soo xawlay, in la xabsi la dhigo ayuu istaahilkiisu yahay. In negotiation iyo wadahadal iyo buuqbuuq la isla galo waa xaaraam caleeg weeyaan, xaaraam caleeg weeyaan. Especially ficilkii ay maanta ku kaceen ficil traitor buu ahaa. Dadkii ergooyinka ahaa ee maamulka dhisi lahaa ee dhammaystiri lahaa ayaaba laga soo horjeestay. Shan gaadhiba marna xaggaa laga soo baacinaya, marna xaggaa magaalada laga soo gelinaya, sidii jirida ka sheekee. Midda kale, maxaa la isu weydiin waayey ninka diidan in SSC Khaatumo ku meelgaadhnimo ka baxdo oo la shiro oo bilihii meesha wada degaanaa ay dowlad buuxdo soo wada saaraan? Ninka maanta diidayaa muxuu rabaa? Saynu ahaan jirnay inaynu noqonno ayuu rabaa. Yaa ka dambeeya? Waxaa cudurdaar lagaaga dhigayaa Warsangeli maku wada socda, ma wada dhama. Reer wada dhan oo wada socda adduunka xaggee lagu arka? Reer wada dhan oo wada socda adduunka xaggee lagu arka? Reer Sool ama reer Dhulbahante oo dagaalkii la ogaa 2 sano ku jiray, ilaa haddana xabadda dhuunta u fadhido, ayaa Hargeysa ka shaahaya. Maxaad ka filanaysaa dad kale? Marka ha la soo dhammaystiro. Qofku odhanaya waa hal maqaarka diidaysaa dulduleel ay ka eegto ma weydo. Meelna yaan SSC Khaatumo uga bixin ku meelgaadhnimada, yaan dowlad loo dhan yahay oo dadkaas ay wada rabaan raallikooda yihiin aysan dhisanin. Waxaan ogeyn shalay iyadoo duruuf adag oo dagaala lagu jiro markii maamulka la dhisayay, dadka reer Sool iyo Sanaag waxay lahayd, maxaa inaga wax nalooga ogeysiin waayo maamulka? Haye, maantana sidiibay rabaan inay ku socodsiiyaan miyaa marka, oo laga kala tago reer Sool iyo Sanaag oo hal reer meesha soo isu soo mudugay rabaan, soo maa? Aragtidani xaggay ka timi? Waa aragti la rabo in lagu aaso SSC Khaatumo. Waxay ka timi Deni. Denina kama imane, wuxuu ka helay Imaaraad. Imaaraadna kama imane, waxaa kusoo buushgareeya Ingiriis. Intaasoo dhanna waxaa u sababa Sool iyo Sanaag waa deegaanada ugu qanisan Soomaaliya, hadday noqoto saliid iyo hadday noqoto macdan. Labada shay oo lagu dagaalamayaana waa ka buuraha Calmadow. Waad ka maqlayseen Deni baan u malaynaya. Dee ceelka shidaalkana 100 jeer ayaa qandaraas lagu qaatay. Taasaa laga dagaalamaya.